Salaamayaa dhalinyarada, gaar ahaan salaan gaara waxaan siinayaa haweenka xisbiga Waddani. Hadalkayga waan soo koobayaa in yaroo kaftana. Shalay tole markii halkan joogay baa sawirro layga qaadqaado, Facebookaa la geliyey. Deedna waxaa laysoo weydiiyey su'aalan aada uga yaabay oo ahayd, "Goormaad Waddani gashay?" Waxa aan ummadda aan aadka uga yaab waxa weeye, qofku marku uu xisbi matalo oo xisbi magaciisii ku howlgalo ee uu calankiisii qaato oo uu golihii dhexe ka mid noqdo oo uu ku tartamo baarlamaan isaga oo matalaya xisbigaas, su-aasha odhanaysa "Goormaad xisbiga gashay?" waa mid la yaab leh. Taa markaan ka gudbo, waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha Ciro, musharaxa madaxweynaha. Waxaan leeyahay waxaad siisay fursad dad badan oo dhalinyaro ah. Imika dhalinyaradii de waa over 40-gii baa weli dhalinyaro ah, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah ayaa maanta siyaasadda gacanta lugta la soo galay adiga owga, oo uu Barkhad ka mid yahay, oo uu Cabdikariim ka mid yahay, oo dhalinyaro badan oo maanta ama ah, maxaa la yidhaahdaa, baarlamanka fadhida ama golo deegaan ah ama barasaaba noqday, aada hormood u siisay, fursad siisay in ay ku matalaan dalkoodii, u shaqeeyaan, siyaasadda soo galaan, wax weyna ka beddelaan. Waxaan mid kale odhanayaa, dadka waa la kulmin karaa, dadka waa la kulmin karaa, meel waa la isugu keeni karaa, laakiin tise muhiimaddu waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay wax in la iskulmiyo ka badan. Waxa u baahan yahay hormood ama hoggaan vision leh, meel kugu socdo garanaya, talada meeshuu geynaya garanaya ayaa muhiima. Marka horta waxaan filayaa Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta, Somaliland u baahanta, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga baahsan ee meel walba yaalla. Waxaa kaloo oo halbowlaha Somaliland ah in la helo ictiraaf. Ictiraafkaasna waxa aan hubaa Madaxweyne Ciro inuu keeni doono, insha Allah. Waxaa ogtihiin maanta maceeshadeenu inay qaaligarowday. Waxaad ogtihiin gaastii inay cirka marayso. Waxaa ogtihiin baatroolkii inuu kacay. Waxaa ogtihiin maanta alaabadii la soo dejin jirtay cashuurteeda inay cirka marayso. Waxaa loo baahan yahay hoggaan iyo dowlad iyo dad iyo baarlamaan in loo kaco oo dadka dalka loo turo. Waxba inoo tari mayso ka inaynu qaybsanaano. Waxaynu u baahannahay unity. Unityguna wuxuu ka imanayaa cadaalad buu ku imanaya. Waxaan hubaa xisbiga Waddani markuu hoggaanka dalka qabto inuu wixii hore wax badan ka bedeli doono. Waxaynu u baahannahay siyaasad kortay oo qaangaadha baynu u baahannahay, waayo siyaasadda maanta taallaa ma aha siyaasad inay geyn karta meesha la doonayo Somaliland inay gaadho. Marka waxaan filayaa ama aan rajaynayaa inuu hoggaanka xisbiga Waddani iyo madaxweynaha intuba ay, maxaa la yidhahdaa, gaadhsiin doonaan meeshii Somaliland ay doonto inay gaadho. Waxaa hubaala wixii inaga soo saaray dhibaatooyinkii jiray, gaadhigii horeynu saarnay 30-ka sano, inaanu maanta inay gaadhsiin doonin 30-ka sane soo socda, oo wax weyn in laga beddelo ah. Waa in dhalinyarada mustaqbal loo abuuraa, waa in shaqooyin loo abuuraa oo aan afka laga odhan oo ay dhab noqoto.
Adduunka ugu weyn asset-kuna waxa weeye dadka, ummadda weeye. Marka waa in ummadda investment la geliyaa. Waxa aan doonayaa inaan xisbiga iyo hoggaanka iyo muxuuha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta noqonaysaba aan uga digo in dadka qabyaalo lagu soo xareeyo, in dadka la kala qaybiyo, in dadka muxuu ahaayey nin jeclaysi jirto la sameeyo oo shakhsiyaad ay noqdaan inta keliya farta malabka ku dhuuqaysa. Waxaa muhiim ah, ummaddeenu isku mid baynu nahay, meel keliyaynu ka soo wada jeednaa, Somaliland la yidhaahdo. Sidii uu inankii halkan taagna markii hore ka hadlayay, qayb qayb ma nihin, baalbaal ma nihin, waxaynu nahay mid. Taas un baynu ku gaari karnaa horumarka aynu u baahannahay. Waxaa kaloon dardaaran aada u adag siinaya in aad xasuusataan haweenka, oo marka aad madaxweyne noqotaan aydinaan odhan mujtamacii baa idin diiday. Ya taasaan kala dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.